Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, welcome aa idin leeyahay. Ilaahay idii kaalmeeye, Allah noo kaalmeeye dhammaan. Qof walbo isla tacaalayo, wax allaala waxa caafimaadkaaga ugu dadaasho, Ilaahay idankiisa Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Sabar, sadkaaga waa heli doontaa biidnillaah. Dabiibka duca dabadeed sabarka waa u ammaanan yahay. Sabra insha Allah. Sababta aad u cunaydo ma taqaanaa adiga? Waxaa cunto, waxaa cabto, wixii daryeelkaaga amin, waxyaabaha layskula tacaalo horta ma iska aqrisiin? Ma taqaanin? Hadda gudaha dabiibkoo kale waa wax laguu soo diyaariyey, waa wax caafimaadka u roon, waa wax quruxda u roon, oo tabarta u roon, oo hormoonka u roon, oo energyga u roon, sax gabdho? Laakiin haddaad adiga isdabarayso ood gadanaysa daryeelooyinka laga gato over the counter ama caadi maqalka aad ka gadan karto ama farmasiyaasha ama online, ma iska aqridiin? Kow, haddowse dhakhtarka kuu qora xataa ma iska aqridaa? Ma weydiisaa dhakhtarka dawada waxay u roon tahay? Okay, you need to know what is it for. Haddaadan ogeyn waxay u roon tahay, ciladaa ka imaan karto. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yidhaahdaa, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, waxbadsi wax beelay leedahay. Marka waxa aa cunaydo, waxa cabaydo baro. Dabiibka hadda waxa ugu badanood ka faa'iidaan waxay tahay daryeelka iyo micnihiisa inaa fahantaan, inaa barataan, haddaa u bogtaana inaa qaadataan, naftiina aa ku dabiibataan. So taas waa arrin ammaanan. Gabdhaha qaarkood ee caajiska dareemayo, ee xanuunka dareemayo, ee isbeddelka dareemayo, waxa kale ay wataan waxaa kamid ah da. Yaa yiri da'da ma laha dibudhaca, ma laha niyad jab, ma laha dhaga adayg? Maxaa ku taqaaniin dadka waaweyn? Xukun, wax walba maya, wax walba yaa yiri, wax walba aaminaad la'aan, because way weynaadeen. Cimrigan ay joogaan adduunka siduu u shaqeeyo ayaga uma shaqeeyaan. Ogow, waa generation after generation. Annaga dadaa naga waaweyn, dadkaas dadaa kasii waaweyn, intii nool, intii dhimata Allah u naxariisto. Ku talagal. Aniga dhowr maraa idiin sheego, idin dhahay, naftirkayga waa soo weynaanoyaa, sax? Waxyaabaha qaar waa joojiyaa, siyaabaha qaar kuma shaqayn karo, siyaabaha qaar howl kuma wadi karo, faamiliga xataa igulama dhaqmi karaan. Ka raalli ahaada. Waayihii hore waxaa laga yaabaa 6 sano, 7 sano ka hor fiidiyoyada inaan bannaanka ku duubi jiray. Ma sameeya hadda inta badan, waayo maba xamili karaba aniga oo magaalada maraa inaan wax duuduubo. Waa inaan helaa support, dad ila socdo. Awal keligaa samaysan jiray ama keligaa samayn karay, hadda ma samayn karo. Haddaan xataa isku dayo intaas, waxaan diidayaa inuu qalad iga dhaco, inaan alaabahan watay, waxaan watay iga kala dhumaan, inaan nervous qaado. Laakiin berigan intaan ka yaraa waa samayn jiray. Saacada yar haddaan seexda xataa igu filneed. Marka gabdhaha isla tacaalayo, ku talagal da'da. Maxaa idiin weydiiyaa? Da'da ii sheega, saan kuugu qiimeeyo, saan kuugu dhimriyo, saan warka kuugu kala dhigdhigo, saan xataa idiin siiyo waqti badan oon ku wada hadalno. Meesha gabadha dhalinyarada hadalkuba ay kookoobayso, muraadle ay rabta ay carareyso, iyadaan basal haynba ee hadal badan ku dhagaysato ama ku fahanto. Laakiin gabadha weyn waa in hadalka la deeqsiiyo, waa in tartiib loola hadlo, waa in la siiyo space ay ku farxdo, space ama waqti ama faraq that she can express her feeling, danaheeda ay kaga hadli karto. Waxaan idin dhahaa, maalinta aa hadli kartid isku soo aadi. Hadalka haaf hadduu qabyo kaa noqdo, micno mala. Wiiga dambe soo noqo, bisha dambe soo noqo. Haddaan ishaleelno, bartaa kasii jiid. Waayo qofka weyn waxaa kusoo kordhi karo eedayn badan, dulqaad la'aan, degdeg, ciriiri badan. Waxyaabaha qaar waxay keenaan gas ama waxay keenaan heartburn, biyaha kugu soo noqon karo, calool dibriyay leedahay ama bloated, lafa xanuunay leedahay, ilinay leedahay, timahoo daatay leedahay, indhahoo qalalay leedahay, jilbahoo ku xanuunay leedahay, daal badanay leedahay, damqasho, calool istaagay leedahay. Da'da waxa ay wadato ma wada aha waa soo yara gaboobay. Marka qaar maqaarkaana wuxuu noqonayaa mid xaara leh, mid dabacsan.
Markuu inta dabco, maxaa u malaynaya korka kale? Gabdhaha markay ka damqanayaan tin ilaa ay ciribaan rabaa dhuudhuujin, easy maaha, waayo iyadaa naga og jirkeeda, iyadaa Ilaahay baa wax oga, naga og tabarteeda, energygeeda, quruxdeeda, isbeddelka jirkeeda siduu noqday. Dadka qaar meelaha ay dhoodhoojinayaan maba aha meelo xataa u cayil galo. Cududaana xataa mararka qaar balaqbalaq noqoto. Inta badan meeshaan waa meel iska giijisan, dhalaalkay dhumidaa, camuumyo yeelataa, waa barartaa. Dadka qaar waxaa la dhahaa, maxay tahay waxaanoo barare, cayilna maahanoo jirka ku jiro? Mararka qaar waa biyo. Haddii biyahaas loo helo xal, waa shuuqa qofka dhan maba ahaynba cayil iyo baruur. Like qofka waa la buufiyey camal, hawaa ku jirta. So haddaad waqti isku banayso ama waqti isku hesho, adiga dhan waa nafisi. Midda kale, meel kasta waxaa ku jira xab. Xabkaas haddaana loo helin daryeel, wuxuu noqonayaa inflammation, wuu qaldamaa, xanuunuu keenaa. Soo xabka lafaha dhexdooda ku jiro, xabka caloosha ku jiro, xabka makaanka ku jiro, haye, xababkaasoo dhan haddaa xal loo helin iyo xabka sambabada ku jiro, ciladaa imaanayso, herqaadaa imaanaya, noogaa imaanaya, ama daalaa imaanaya, baaba'aa imaanaya, howlgabaa imaan karo. Soo gabadhii soo dhuldhacdo oo daasho waa inay ka fikirtaa, maxaan ka qaban karaa arrinkaa maanta dareemaa? Gabdhaha qaar saan oo kale markay u socdaan, calool aad xaamil u malaysaa hortaalo, cayilna ma wada aha. Waxaa laga yaabaa cimrigeedaba inay calool nadiifin, cimrigeedaba inaynan sameynin wax activity ah. Dabcan xulusta waa soo dhacee, murqaha caloosha hoosaa fakanaa. Dhuudhuujinta marka maaha dhagaha leen ka dhegaysanaa dhiirigelinta, waa in loo kaco. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Marka fartiimaha ay gabdhaha reebanayaan waxay tahay, maxaa dhacay, maxaan ka qaban karaa? Dhuudhuujin, boolbool. Adiga waa qofka ka cabana haddii la doono, maqaarkayga wuu dhumiyey quruxdii, tintaydii way dhumisay dhalaalkii iyo tiradii iyo bulbulkii, korkayga wuu dhumiyey energygii. Dadka qaar xataa temperaturekooda wuu isbedelaa, qabow iyo kulayl marba dhinacay u badan yihiin, mar way qarqarayaan, mar waa karkarayaan. Mararka qaar jirka wuu soo shiiraa, gudaha daxasha ka jirta awgeed wuu soo shiiraa. Meelo badanoo hadda ka hadli karinaa soo shiiro. Haye, afkaa soo shiiraayo, saxaradaa saa'ida urayso, kaadidaa urayso, dhididka iyo kilkilaha iyo meelaha hoosaa urayaan. Rafaadkii adduunkaa jiro. Haddaan jirka la nadiifin oo nafaqo fiican inta loo qaatay jirka uu isnadiifin, de jirka waa uu daxalaysanaa, hadhowna waa daalaa, qalbiyana waa la niyad jabaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Daryeelada dhuudhuujinta markay idii soo galaan, fadlan baro wuxuu u roon yahay. Haddii maanta lagu yidhaha waxaan tabartaada u roon yahay, doono, quruxdaada doono, hormoonkaaga doono, isdabar, labadaada shilin naftaada u quur. Laakiin aniga markaa kuu adeego, Ilaahay idankiisa, gabadhay adaa lagaa rabaa. Wadan allaala wadankaa joogto waad ogtiin, ilaa South Africa kasoo gashaan programmada, Sweden, Canada, USA, meel kasta, UK, doono insha Allah, isdabar. Linkigaaga markuu soo galabo, aniga isugin. Wixii u roon doono, wixii la isticmaalo isticmaal. Amiin goos la qaaday tir Soomaalida, geel la qaaday. Wixii ammaanan annaga dhanaa wada jecel, annaga dhanaa wada rabno. Waxaa malaynaa maalin maalmaha kamida idin dhahay, aniga naftirkeyga isku roonaanahay laga bilaabo maanta, maasha Allah. Maalin kasta waxaan arkaa gabar message ii reebtay, nambarada hortiina yaala, i dhahayso, anigu maanta laga bilaabo maamoano isku roona ahay, laga bilaabo maanta dabiibaan diyaar ahay, laga bilaabo maanta micnahayga inaan boolbool u fahmaan rabaa, waayo dhakhtar waa u tagay, waxba iima qabanayo. Sababta oo ah wixii adaa lagaa rabaa waa biilkaa cuni lehed, cabi laheyd. Maanta shampoo timaha u fiican, conditioner, hair mask, saliido, dawo, wax walba oo timahaaga caawina, dhakhtarka maa ka siinaa? Waa maya. Gacan ku hayntii adiga lagaa rabaad leedahay, dhakhtar maxaa qaldan? Waa laga yaabaa dhakhtarka inuu ku yidhaa hormoonkaagaa saaldeeyey iyo nafaqadaada yar iyo xoogaa qof weynaa noqota, taas waa nusqaanta u dareemaysaa. Laakiin kuma biilaya dhakhtarka. Caqligaada ka dhaadhici, jeebkaaga gacanta u daa, isbiil insha Allah, naftaada nafaqayso.
Busy-na ha iska noqonin. Wax allaala wixii caafimaadkaaga u fiican oo naftaada baaninayana iskugu deeq, insha Allah. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.